Kulankan lagu soo dhaweynayay dhismaha wadada isku xidhi doonta deegaanada Kalabaydh iyo Calowle gobolka Bari ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya iyo Puntland, guddiga wadada iyo maamulka gobolka Bari ayaa kasoo qayb galay kulankan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay si wada jira u dhagax dhigeen wadadan oo tegaysa bariga fog ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro, wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab iyo Suldaan Geelxoor oo hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay dardargelinayaan mashruuca lagu dhisayo wadadan, waxaana ay ku baaqeen inaan loo kala hadhin horumarka dalka.
Waad ogtihiinoo 11-ka degmo oo waddadaas hadda u socoto waa degmooyinka ugu dhaqaalaha badan, hadday xoolo tahay iyo hadday maydi tahay iyo hadday kalluun tahay.
Wuxuu ku horumaray waxay qorteen oo ay fuliyaan, maskaxdooda oo ay mideeyeen iyo muruqooda, hantidooda oo ay contribution ama taxes ama cashuur ka bixiyeen. Haddaynaan intaa isu geyna meel ma gaari karayno. Waxa weeye waddada hadda Ceeldaahir waa ka warhaysaan, waa la isku tashaday. Markii yaantii ugu horreysay lagu hadlaayay waxaa la lahaa, war waxaan waddad iska hadlaya, ma waddaa la dhisi karaa moogta? Laakiin wax kastoo aynu u dhaqaaqno waxaynu ogaanaynaa inaynu dhisi karno.
Wax walbaba fikrad bay ka bilowdaan. Jaamacadda Bariga Afrika aad aragteen, maalin uun baan waxaan tegay Yemen, shirkad aan la taliyo ahaa ganacsata weyn ahaa, waxaan ka soo qaatay kuraas iyo documentiskii jaamacadda ay dhiseen iyagu. Halkana waa waalintaa la oran jiray garow waan ka bilaabay xagga maantana ilaa maxaa la yidhahdaa meesha u shishaysa ee Puntland ilaa meesha kale u shishaysa bay ku jirtaa, ilaa 7 jaamacadood baa fano East Africa lagu dayday. Marka wixii la niyeysto oo daacad laga yahay oo Ilaahay horti loo niyeysto waa hagaagaan.
Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ka qayb qaadashada mashruuca lagu dhisayo jidkan, dowladda dhexena ay ka qayb qaadan doonto.
Waddadan way naga go'an tahay, annaga aad bay nooga go'an tahay xildhibaan ahaan inaan juhdi badan ku bixinno, meel walba aan tagnana ka sheegno, cid walba aan la fadhiisannana gaarsiinno in waddadan shacabkaasi ay aad ugu baahan yihiin, deg degna loo bilaabo.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa ku deeqay 100 neef oo adhi ah. Suldaan Geelxoor isna ayaa ku deeqay 3000 oo doolarka Maraykanka, waxayna bilow u tahay mashruuca lagu dhisayo wadadan isku xidhi doonta degmooyinka Kalabaydh iyo Calowla. Dhismaha wadadan isku xidhi doonta degmooyinka Kalabaydh iyo Calowla ayaa waxay sahlaysaa isku socodka gaadiidka, waxaana meesha ka baxaysa dhulkii la oran jiray gaari waaga bariga fog ee Puntland. Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.